Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee sheegashada Ruushka ee ku aadan in Ukraine ay isku dayday in ay khaarijiso madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ruushku waxa uu ka yiri arrintan iyo waxa uu soo bandhigay ayaynu eegi doonaa. Ukraine oo arrintan ka hadashana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale maamulka magaalada Moscow ayaa war ka soo saaray diyaaradaha droniska in magaalada lagu dul isticmaalo. Dagaalka waddanka Ukraine wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Ruwanda ugu yaraan 100 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen kadib markii halkaasi ay ka dhaceen daadad iyo dhulka oo bargo'ay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Turkiga oo helay shidaal aad u ballaaran iyo weliba kulanka dhex maraya madaxweynaha waddanka Iiraan iyo madaxweynaha waddankaasi Suuriya. Arrimo muhiima oo laga wada hadlayna waan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Itoobiya waxaa dhicisoobay wadahadallo lagu doonayay in ay heshiis ku gaaraan dowladda federaalka iyo fallaagada Oromada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay gabar uu dhalay madaxweyne hore oo dalbanaysa furiin iyadoo laysku haysto hanti gaaraysa 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, bal dagaalka Ukraine intaynan u guda gelin aan ku bilowno warka ku saabsan iskudaygii madaxweyne Putin la sheegaya in Ukraine ay isku daydo inay disho. Maxaa soo kordhay ilaa iyo hadda oo cusub?
Xukuumadda Ruushka ayaa ku eedeynaysa Ukraine inay isku dayeyso weeraro xalay diyaarad aan duuriye lahayn ee ku qaaday ee xafiiska looga taliyo waddanka Ruushka ee loo yaqaano Kremlin. Ujeedaduna ay tahay in la kharijiyo madaxweyne Vladimir Putin. Ma aha markii ugu horreysay oo eedeynsaas soo baxayso. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale la sheegay in diyaarad drona ay ku dhacday meel Moscow banaankeeda ah oo 20 kilomitr u jirta meel uu madaxweynaha waddanka Ukraine booqan lahaa, waddanka Ruushka booqan lahaa. Hadda iyadoo la abaabulayo bisha May 9-keeda guushii laga gaaray dagaalka labada adduunka uu xusayo waddanka Ruushka, ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarada drona ay ku xadgudbeen, sida warbaahinta Ruushka oo dhan lagu sheegay, aqalka looga taliyo dalka. Ilaa iyo haddeertaan tirada diyaaradaha droniskana waxaa lagu sheegayaa 3. Waxaa sidoo kale hadashay afhayeenka madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, waxayna sheegaysaa barteeda Twitterka ay ku qortay waa isku day kale oo hanjabaad ah oo kasoo yeeraya Ruushka. Horaantii dagaalka dhowr goor ayay Ruushka isku dayeen in ay khaarijiyaan madaxweyne Zelenski, wayna ka aamuseen oo wax hadala kama ay soo saarin. Duqeyntii Ukraine ayaa socota. Magaalada Kherson ayaa waxaa la sheegayaa in goob laga dukaamaysto oo supermarket ah inay gantaalo kusoo dhaceen, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweyne Zelenski uu sheegayo in Ukraine ay bilaabayso weerar iska caabin ah oo ka dhana ciidamada Ruushka. Waxaana lagu xaqiiqsanayaa, sida ay sheegayaan, in la rabo in ay howlgalkaasi ku xoreeyaan dalkooda, waxayna ka dalbanayaan dalalka NATO, sida madaxweynaha uu sheegayo, in la siiyo diyaarado. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka hadlayay Ukraine dalka Finland oo booqasho ku tegay, oo ah wadankii ugu dambeeyey ee xubin ku noqda ururka NATO. Waxa uuna sheegay in uu u yimid magaalada Helsinki oo caasimada u ah wadanka Finland in uu asna doonayo in uu xubin ka noqdo xulufada NATO. Ugu dambeyntii waxaa socda weeraro kala duwan oo ka dhacaya magaalooyin kala duwan oo duqeyn isugu jira artillery, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo diyaaradaha kale ee waxduqeeya iyo diyaaradaha militariga.
Waa gartay Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno warkan sheegaya iskudayga dilka madaxweyne Putin, haddii Ukraine ay beenisay arrintaasi, Ruushkana uu leeyahay arrintaas idinkaa ka dambeeya, sidee u caddayn karaa Ruushka Ukraine inay ka dambeysay? Mideeda kaleeto, Ukraine awood ma u leedahay in diyaarado intay kasoo dirto waddankeeda inay tagaan ilaa iyo caasimadda oo ay magaalada dusheeda aqalka Kremlinka wax ka geystaan, mise waxaan ama diyaaradahan waxay ka kaceen gudaha magaalada?
Sida laga bidhaansanayo amar uu soo saaray duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa waxa uu sheegayaa in ay mamnuuc tahay in la isticmaalo, dadka rayidka isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxaana muuqata Ruushka in uu ku eedeeyey diyaaradaha droniska ah waddanka Ukraine. Hase ahaatee ilo kale ayaa waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa in ay jiraan unugyo ka tirsan ciidamada sirta ee waddanka Ukraine ee waddanka gudihiisa ee ku haysta diyaarada dronis ah oo raba inay khalkhal geliyaan Kremlinka iyo madaxweyne Putin. Hadda ka hor waddanka Iran magaaladiisa caasimadda ah Tehran dhowr warshadood ayaa diyaarado yaryar oo dronis ah lagu weeraray warshadihii droniska lagu sameynayey. Iran waxay sheegtay in waddanka gudihiisa kasoo kaceen. Mar dambe markay baaritaan sameysay ayay waxay ku eedeysay waddanka Israa'iil iyo ciidamadiisa sirta. Marka waa suuragal weeye in diyaaradahani ay yihiin diyaarado maxalli ah oo yar yar ah oo waddanka gudihiisa ka kacay, waxaana khabiirada madaxa bannaan ay calaamad ka dhigayaan fariintan uu soo saaray duqa magaalada Moscow oo lagu mamnuucayo diyaaradaha droniska. Tan kale, difaaca cirka ee waddanka Ruushka waxa uu ka mid yahay mid ka mid a difaaca ugu fiican ee caalamka. Dhowr goor ayaa xadgudubyada saas oo kale ay dhaceen, waxaana loo badinayaa diyaaradaha droniska ah in waddanka gudihiisa ay ka kacayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Ruushku waxay sheegeen inay jawaab bixin doonaan adag. Ilaa iyo hadda maxaa la saadaalinayaa baa laleeyahay oo ay noqon kartaa jawaabta Ruushka?
Cid saadaalin karta ma jirto. Ruushkana mar allaala iyo markii waxyaaba saan oo kale ay dhacaan, markii aan aragnay weerarkii lagu qaaday buundada Crimea, falkii ka dhacay oo lagu dudumiyey dhammaan goobaha militariga, goobaha shidaalka, goobaha korontada, goobaha biyaha, adeegayaasha iyo kaabayaasha guud, buundooyinka, waan aragnay wixii dhacay. Fal celintii waan aragnay. Ruushkana si kooban ayuu uga hadlay falkaasi, wuxuu ku sheegay mid argagixiso. Mar dambe oo weerar lagu qaaday tuulo ku taala xuduudka iyo magaalooyinka la xoreeyey kamid a iyo goobtii shidaalka, ayadana waxaan aragnay inuu weerar waalan ka dhaceen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine. Fal celinta ayaan ayada oo tallaaba ayaan aragnaa, laakiin Ruushka ma uu cayimin waxa uu sameynayo, laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan farta ayay ku hayaan wadnaha, oo sababtoo ah Ruushka haddii uu rabo inuu duqeyn ba'an geysto, waxa uu kaashanayaa gantaallo burbur weyn geysanaya, isla markaana niishaabkooda fiican yahay. Tan kale, haddii ay noqoto in uu rabo, sida ay khabiiro madax bannaan dhowr goor hore ku celceliyeen, inuu burburiyo wasaaradaha madaxtooyada waddanka Ukraine, sidii uu bartilmaameedka uga dhiganayay goobaha korontada oo kale ayuu uga dhiganayaa. 48 saacadood gudahoodna waa kusoo gabagabeynayaa waxa dowladda iyo adeegyada ay isticmaasho. Marka arrintani arrin la yareysan kara maaha, laakiin waxa uu samayn doono anaga ma naqaano.
Waa hagaag. Arrimahaasi haddaynu ka baxno, xagga Afrika, dalka Ruwanda waxaa laleeyahay maanta ilaa 100 qof baa dhintay kadib markii halkaasi daadad ay ku dhufteen. Maxaa ugu dambeeya wararka, Maxamed, ilaa iyo hadda?
Xalay ayaa waxaa la sheegay in roobab aad u ba'an xalay oo dhan inay ka da'ayeen waddanka Rwanda. Roobabkaasi ayaa waxa ay keeneen in daadad badan ay rogmadaan, dad gaaraya ilaa iyo 100 qof in ay guryahooda kusoo dumaan kadib markii ay dhulku soo bardumay.
Waxaa la sheegayaa in dhimashadu ay ka badan karto tirada hadda la ogsoon yahay. Gurmudka degdega ah horey ayuu u bilowday oo waxaa la isku dayayaa dadka in burburka laga soo saaro, isla markaasna dadka guryo la'aanta ay ku dhacday ee dhibaatada haysato gargaar ayaa iyagana lala gaarayaa. Rwanda roobkan noocan oo kale ah inta badan waa uu dhacaa xilliga guga, hase ahaatee khasaare intaan la eg aad ayay u ballaaran tahay marka la fiiriyo dhulka uu saameeyey, wadooyinkii oo burburay oo roobka uu qaaday. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa weli in ay roobka uu ka da'iyo, daadad xooglan ay jiraan. Dadka wax ku noqdayna weli tiro koob saxa lama hayo, laakiin xukuumadda howlgalkeeda hore ayay u bilowday.
Waa gartay. Waayahay, isla wararka Afrika haddaynu ku soconno, dalka Etoobiya waxaa laleeyahay isku day wadahadal la doonayay in ay ku heshiiyaan dowladda federaalka iyo fallaagada Oromada ee Ola la yiraahdo ayaa guul daraystay. Arrintaasi maxaynu ka haynaa oo xooga, Maxamed?
Waddanka Tanzania ayaa waxaa wadahadal uu ku dhex marayey jabhadda Oromada ay leeyihiin oo la dagaalamaysay xukuumadda Etoobiya muddo dheer, isla markaasna taageereysay dagaalkii dowladda dhexe iyo Tigreega ay wada galeen. Tigreega iyo dowladda dhexe markay heshiiyeen, ra-iisul wasaare Abiy waxa uu ku dhawaaqay inuu wadahadallada ballaarinayo. Khudbadda uu u jeediyey baarlamaanka iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa wadahadaladii ay bilowdeen. Ninka wakiilka ka ah ee dowladda uga qayb galay wadahadallada ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha qaar la isla gaaray, waxyaabaha qaarna la isku khilaafay. Hase ahaatee waxa ayaan darro ah in heshiiskii loo baahnaa aan la isla gaarin, laakiin isfaham guud in uu jiro. Waxaa iyadana xusid mudan in ONLF ujeedooyinka, ONLF yaan oranaya, OLA ujeedooyinka, macnaha jabhadda Oromada ujeedooyinka ay u dagaalamaysa inay ka mid tahay madax banaani iyo inay noqdaan dowlad madax bannaan. Arrintaasna waxaa muuqata dowladda Etoobiya in ay ka maageyso wadahadalladan. Si buuxda looma oran waa burbureen, laakiin waxay u badan tahay inay burbureen.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Maxamed, oo markii ugu horreysay waxaa laleeyahay in muddaa waxaa kulmay madaxweynayaasha Iiraan iyo Suuriya. Maxay ka wada hadleen kulankoodanse? Maxaa ilaa hadda ka soo baxay oo faahfaahina?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Reza Ibrahimi ayaa booqasho 2 maalmooda ku maraya waddanka Suuriya oo 12 sano muddo ah dagaal sokeeye uu ka socday, adduunyada inteeda kalena go'doon ku ahaa. Marka laga gudbo heshiiskii diblomaasiyadeed ee nabadeynta ahaa ee Shiinaha garwadeenka ahaayeen in lagu heshiisiiyey waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Iiraan, taasoo dhabaha u xaartay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed inuu ka bilowdo dhammaan gobolka Bariga Dhexe, oo Iiraan ay u suura gelisay in Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ay wada hadlaan, in Suuriya iyo Sacuudiga ay wada hadlaan, in Ciraaq ay iyadana qayb ka noqoto in gobolkan lagu soo dabaalo nabad. Booqashadan madaxweynaha waddanka Iiraan uu ku marayo waddanka Suuriya caasimadiisa Dimashq waa booqashadii ugu horreysay ee mas-uul Iiraani ah oo ilaa iyo heer madaxweynaha uu yimaado. Labadan wadan waa laba wadan oo xulufo ah oo muddo dheer wada shaqaynayay, haddana waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo lasaga kaashanayo xagga horumarinta dib u dhiska waddanka Suuriya, sidoo kale arrimaha la xiriira qaababka loo caawin karo ciidamada iyo jabhadaha dowladda la jira, jabhado dowladda la jira oo ay Iiraan barataarto. Waxaasoo dhan ayaa wada shaqaynta heshiisyada labada dhinac ay khuseynayaan, waxayna welwel ku haysaa waddanka Israa'iil oo dhowr goor xadgudub ku sameeyey waddanka Suuriya hawadiisa, dhowr goorna duqeeyey caasimadda Dimashq iyo meelo kale oo kamid ah waddanka Suuriya. Haddana waxaad moodaa iyadoo ay soo cusboonaatay ammaan xumo ka bilaabatay Gaza iyo Israa'iil dhexdeeda, booqashadan inay kusoo aadeyso xilli waddanka Israa'iil laftirkiisa siyaasad ahaan uu kala iskhilaafsan yahay.
Waa hagaag, Maxamed, intaanan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doono ee ku aadan gabadha uu dhalay mid ka mid a madaxdii hore ee Afrika soo martay ee furiinka dalbanaysa iyadoo laysku haysto lacagta 80-ka milyana, aynu eegna xagga waddanka Turkiga oo la sheegay inuu helay shidaal aad u ballaaran, arrintaasoo madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay, dhowaanna la filayo doorasho waddankaasi inay ka dhacdo. Maxamed, bal hadda arrintaasi inoo faahfaahay iyo shidaalkan Turkiga uu helay.
Iyadoo ay socoto ololeyn la xiriirta tartanka madaxtinimada ee waddanka Turkiga, ayaa madaxweynaha Turkiga gobolada marka uu marayo ayuu waxa uu ka furaa warshado, goobo kale oo waxgal ah, wuxuuna ku dhawaaqaa macluumaad aan hore loo ogeyn. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay macluumaad cusub oo ah in saliid laga helay bariga waddanka Turkiga, wuxuuna sheegay in uu jeclaan lahaa in uu macluumaadkaas wanaagsan la wadaago dadweynaha. Waxaa laga helay, buu leeyahay, saliid kayd ah oo ilaa iyo 100,000 oo barmiil maalintii laga soo saari karo goobaha lagu magacaabo Kudi iyo Gabaar. Madaxweynaha ayaa sheegay in isagoo furaya warshad waxaan loo yaqaano korontada laga dhaliyo qoraxda, ayaa waxa uu sheegay in ay taasi waxtar weyn u keenayso iyo horumar xagga dhaqaalaha bartamaha gobolkan la yiraahdo Corne. Waxaa sidoo kale oo madaxweynuhu sheegay in shidaalkan cusub ee lasoo saaray uu waddanka gaarsiinayo inuu isku filnaansho ka gaaro xagga saliidda. Haddana waxaa muuqata in waddanka Turkiga saliiddiisa inta badan ay dibadda ka timaado. Horeyna saliid badan oo kayda ayaa waxaa laga helay 2600 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah, waxaana la sheegayaa ilaa 100 ceel in laga qodi karayo, waana horumar weyn oo waddanka Turkiga ku tillaabsaday. Waxaana laga yaabaa isku filnaansho xagga saliidda ah marka uu gaaro in laga yaabo in uu Turkiga ku biiro dalalka saliidda dibadda u dhoofiya, sida uu madaxweyne Erdogan rajeynayo.
Waa tahay, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo runtii yaabkeedana leh. Gabar uu dhalay mid ka mid a madaxdii soo martay qaaradda Afrika ayaa furiin dalbanaysa, waxaana la isku haystaa iyadii ninkeeda lacag 80 milyan oo dollara. Maxamed, bal adde arrintan nooga waran, waxaa moodaa inay tahay arrin la yaabkeedana leh.
Bona Mugabe waxaa dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe xorriyadda wixii ka dambeeyey xukumayey ilaa iyo inta xukunka laga tuuray 2017-kii. Gabadhaas iyo saygeeda oo ah nin duuliye ahaa ayaa waxa ay isku haystaan hantidii ay qoyskaasi wada lahaayeen ay lahaayeen, maadaama ay gabadhu dalbatay in la furo. Dacwad ayaa waxay ka socotaa maxkamad. Maxkamadda ayaa dadkii dhegeysanayay waxay la yaaban yihiin waxa la isku haysto. Waddanka Zimbabwe waxaa mamnuuca in aanu qofku yeelan karin hal beer wax ka badan. Qoyskan waxyaabahay isku dacweynayaan waxaa kamid ah 20 beer. Waxay sidoo kale isku haystaan guryo fara badan oo iyo qasri weyn oo ku yaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu qiimeeyey hantidaasi maguurtada ah ilaa iyo 80 milyan oo dollar. Ninka laga dalbaday in uu gabadha furo oo la yiraahdo Simba Chikore ayaa waxa uu ku andacoonayaa gabadhan inay hanti fara badan leedahay marka laga reebo hantidan qoyskan ka dhaxaysa. Waxa uu leeyahay waxa ay ku kasbadeen xoolahan inta badan shaqooyin fara badan oo ay madaxweyne Mugabe u qabteen iyo madaxweynaha oo hadiyado siin jiray qoyskan. Waxa uu leeyahay oo uu dalbanayaa in haddii mataqaanaa dacwadani ay furiin tahay in saddexdiisa caruura inuu wax ka korsado loo ogolaado, xoolahana wax laga siiyo, maadaama reerkani ay gabadhani u dhaxday ay yihiin reer qani aad u ah oo lacag badan leh. Ma aha keliya waxa laysku haysto hantidan maguurtada ah ee lagu qiimeeyey 80-ka milyan oo dollar. Waxaa jirta lacag badan oo caddaan ah ama cash ah oo laysku haysto oo ayada aan la dahfurin.
Dadka reer Zimbabwe waxay la yaaban yihiin qoyskani isdacweynaya hantida ay leeyihiin ay isku haystaan iyo xaddiga lacagta ay mataqaanaa wadaag la'yihiin. Waxaa la aaminsan yahay Mugabe inuu yahay mid ka mid a dadka ugu qanisan ee qaaradda Afrika, maadaama uu muddo dheer waddankaasi xukumayey. Waxaa iyadana soo baxaysa maxkamadda xukunka ay gaari doonta lama yaqaano, laakiin macluumaadkan ayaa dadkii oo dhan la yaaban yihiin. Waxaanoo hanti ah waddanka Zimbabwe sida la socoto, waxa uu lacagtiisa ay noqotay lacagta adduunka ugu hooseysa, oo halkii dollar ayaa dhowr malyan oo dollarka Zimbabwe noqday. Muddo dheer ayuu waddankaasi go'doon uga jiray wadamada caalamka inta kamid qaarkood iyo inta badan wadamada reer galbeedka, maadaama Mugabe uu ahaa nin hadaladiisa iyo siyaasadiisa cadcaddahay oo aad uga soo horjeeday siyaasadda reer galbeedka. Beerahan marka ay qoyskani dhowrka dhowr labaatamida isku haystaan, waxaa laga dhacay bay leeyihiin ama laga qarameeyey dadkii ajnabiga ahaa ee cadaanka u badnaa ee waddanka joogay. Marka macluumaad fara badan aan la ogeyn baa soo baxaya. Tan kalena, furooyinka sidiisaba adduunka caalamka meel kastuu ka dhacaa, qoys walba waa dhici kartaa inay isfuraan, laakiin tan waxaa warka muhiimad ooga dhigaya hantida la isku haysto iyo xaddiga nacaybka u dhexeeya labadan qolo, oo ah in maxaan ku idhahdaa, qolo walba qolada gabadha iyo qareenadeeda ay rabaan inay ka guuleystaan ninkan, ninkanna uu doonayo haddii marba uu guurkii burburayo inuu xoogaa hanti helo.
Waa tahay, waa arrin la yaabkeeda. Meesha ay ku dambaysa sheekadaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, kusoo bir oo rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebook ayaad follow naga soo dhihi kartaan HBN Online TV, dhanka Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan, bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv waxaad ka heli kartaan wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.